Xala waxaan idiin soo gudbiyey war la yaab leh, guddoomiyihii Kaaraan, Abshir Kaaraan in la yidhaahdo, oo dhahaya ciyaalkii weerada aan la shirnay. Aan idiin soo gudbiyo wax la yaab leh, mucjiso ah oo inaba loo dulqaadan karin, inaba aan la dhagaysan karin ay aheed oo dhagahayga ku dhacay, oo dhahaya 300 niman ka badan ayaan la shirna, go'aanaana la gaarna. Waa naqaanaa asasiinada sida loo dhigo iyo sida maaragta asasiinooyinka looga shaqeeyo. Jamhadihii aana ku soo baranna, jamhadihii ayaan ku soo barannay. Noocaana waa qaabkii jamhadaha ay samayn jireen, ma ahan qaab professional ah, rag lagu shaqaynayey oo ayaka lagu shaqaynayey. Markii ciidamo booliisa military la yiraahda ay yimaadeen oo amnigii Muqdisho ay la wareegeen, waxaa lagu tashaday kaadireyntii micnaha raggaas ku shaqaynaysay, baangadleyda ah ama tuugada ah ama midiyaha watay ama magaalada Muqdisho nafta u keeno dooxayay. Waxaa lagu tashaday inaysan sii shaqayn karin barnaamijkan, ay fashilmayso haddii la isku daaya ayakayo boliisa militaro, ay qarxaysa arrintan. Waryaa sheergaree barnaamijkan, caawa war fiican aan ku wadaa. Markii lagu wada hadla arrinkaas, waxaa go'aan lagu gaaro, waa laga lacagaystay, wax walbana waa laga samaysta, hanti walba waa laga tabcada. Waxaa go'aan lagu gaaray in maaragta la qarxiya arrintan, sababtoo ah Abshir Kaaraan dabaqyuu leeyahay. Waa raggii in Cabdishakuur uu sheegay oo yiri wiilal taliyaal ciidama ama wiilal guddoomiye degmaa oo dalxiisa waxay kaaga hor imaanayaan New York iyo Turkiga, oo mushaarkooda intuu dhan yahay aad taqaanid. Waa raggii wuu lacagaysta dee. Haddii xilka laga qaado iyo haddeer ma kala jecla dee, wuxuu kala jecelayaa male. Wuu qarxiye. Marka ciidanaan la shirnuu yiri, ragaan la shirnuu yiri, tiro badan oo 300 gaaraya. Ilaahan kugu dhaariya, aniga xil guntadaa markaa guddoomiye ii dhiibtid oo aan dowladda magaceeda meesha ku joogo, ilaahan kugu dhaariya, waxaan dowladda ahaynaan la shira hadday afkay ka soo baxaan, ujeedkaygu muxuu yahay? Jabhad miyaa la shiri karaa aniga guddoomiye degma anoo ah oo dowladdii magaceediiyo iyo maaragtay ii sheeg dowladda haykalkeeda anoo wada oo moodalkii dhammaa oo lagu dayanaya ah, jabhadaa la shira ma idaacad soo marsiin karaa? Ilaahan kugu dhaariyey, ma la shiri karo, ma dhihi karo, ma dhihi karo. Wax dadka bini'aadanka ay ku hadli karaanna ma ahan, wax laga soo gudbin kara idaacadna ma ahan. Laakiin wuu ku dhiiraday. Waxaana ka dhaadhiciyey ninkaas, waxaa ka dhaadhiciyey raggii ku shaqaynaya awal aa ka dhaadhiciyey. Waan ogsoonahay ragga ku shaqaynayay markay tabcantay iyo markay bilaabatana waa naqaanaa. Farmaajo markuu tagay bilaabata. Waxaana nimankan tabcay Caliyaro Cali, ku dambaabi maayo galabtay, Cumar Finish, oo ay adeegsanayaan raggii hore oo dowladdii horaa, dowladda Xasan Sheekhna lagu lugoynaya. Xasan Sheekhna waa u qayila, ciidan uu asagu leeyahay aw ka samaysta. Kuwii Eritrea xataa iska joogaa le xeryaha, mid Laasacaanood aada, mid magaalada iskaga dhex lugeeya. Waa la fahmi waaye qole ay yihiin iyo cid laga soo dhex qoraa la garan waaye. Qaar xataa waxaa la ii sheegayaa, ku dambaabi maayo galabta, inay khawaariijtii u tageen qaarkood. Waa sababtaan u dhihi jiray ha la baaray ciidanka Eritrea CV-gooda iyo meeshii laga soo qoray. Markay sheekooyinkaas maqleenna, hadda raggii laga soo dhex qoray nimanka way aadeenba, sida la ii sheegay already. Awalna waxay ahaayeen niman heshiis lagu yahay oo meel walba laga soo qoray oo dad gooniya in lagu dila la rabo ay ahaayeen. Xasan Sheekh iyo ina Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre iyo aa loo samaystay in madaxa looga jaro iyo wixii lamidoo la halmaala. Beenna sheegi maayo galabta, Ilaahay aan ka cabsanaya. Waxaan islahayn waa sii joogaysaan muddo dheeraana sii joogaysaan islahayn nimanka iyakaa markay dhiseen, qarash badanna uga baxa. Laakiin anigu ismalihi inta Soomaaliya anfacda waa 30% anfacaysa oo nadiif ahaa. Ilaa raggu nadiif iyo qolo walba isugu jiraan, ashaamida isugu jiraan. Kuwa nadiifkaana weli xeradiiy joogaan, kama tegin. Kuwii kalena duurkay kala galeen oo wallaahi billahi inaan galabta ku dambaabayn. Ragaa Laasacaana iska dhiibay, ragaa khawaariijta iska dhex dhiibaa la yiri. Ma galabta ciidan Soomaaliyeed inaan garaafeeyo anigu ma rabo, laakiin runta inaan soo gudbiyey muhiim waaye. Ciidankii ay qoreen Fahad Yaasiiniyo muhiim waaye. Ragaa khawaarijta iska dhex dhiibay, dowladdu waxba u dhibi mayso haddaan runta sheega dee aniga. Ha ragaa isheeg la celcelinayaa hameen walba oo dagaalka isheeg ragga lugeynaya hadda ku jiraan, laakiin haddeerta meelay kasoo noqdaan male, ilaa Galcad ragga dhaafay ku jiraan. Mar walba waa la celin jiray, Alkawsaraa la geeyey, waa la ka soo caroodeen, war ka celi ku celiyey, war raalli ahaada, waa ka soo caroodeen. Fahada ila soo hadlay, wax la qariyo male.
Waxaan raboo kalaa galabta inaan uga faa'iidaysto arrinkan. Waxaan maqlayaa Cali Jeeti aa ii sheeg canshuurtii wareejiye, wasiirka maaliyadda ku wareejiye Hirshabeelle, murana meeshaas laga keena. Waa arrin lagu dhabar jibinaya Cali Jeeti. Mar alla markuu Cali Jeeti dagaalka qaado, argagixiso gadaal fadhida aa Cali Jeeti mar walba dhabarka ka jebisay. Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud nadiif ka dhigi waayo Cali Jeeti oo weliba awood uu u siin waayo shidaalka iyo maalka ku baxayo waa maa cadadnaaye maaliyadda Hirshabeelle oo dhan, hadduu awood u siin waayo, dagaalku wuu baaqanayaa dee. Dabageed iyo ninkaa la yidhahdo iyo Cali Guudlaawe waa fadhiyaa, maaliyadda loo geynaa, Cali Jeetana waa laga leexinaa. Suurtagal ma noqonayso. Dagaalka ninka aa ku kalsoonta Xasan Sheekh Maxamuudow gacantiisa toosa ugu dhacda maaliyadda. Meeshaan waa laislu goynayaa, waa laisku qayilayaa, waa laisdhibaataynayaa, laakiin Cali Jeete ina lala gooyo aniga ma rabo. Waa ninka actarka khawaariijta cayrsanaya wey. Maaliyadda gacantiisa inay ku dhacdaan raba aniga. Waa haddii dagaalka daacad aan laga yaha weeye oo dagaalka inuu hore u socda la rabo weeye. Waxa buuqa gadaal looga furaayo Beledweyne iyo maaliyad iyo sheekadan iyo oo dadka khawaariijta hoos kala shaqeeya ay buuqa gadaal uga furaayaanna, fiiro dheer waa inay ulahaataa dowladdu, waa inay il dheer ku aragtaa. Cali Jeete keligiis waxba ma qaban karo. Dagaalaa u dirsateen, dagaal inkugu maqan yahay, laakiin buuq markii maaliyad gadaal looga furo hore uma socon karo de. Maaliyaday ku socdaa dagaalku, maaliyada ku socdaa. Intaasaan madaxweynaha galabta ka codsanaya. Fiiro gaara waa in loo yeeshaa buuqa lagu furayo maalin walba. Cali Jeyte markuu dhaqaaqo oo gaadiidkiisa kolonyaysto oo qawaariijtii cayrsado, way kala go'aysa. Hadday kala go'do baashuna, dagaalku wuu istaagaa. Aad iyo aad ayaan idinkugu soo gudbinayaa xaqiiqda iyo runta. Guulaysanay, waa guulaysanay qawaariijtii. In ka yar 70 kilomitir, 60 kilomitir ay Galmudug oo dhan ku jirtaa. Isku weerara laga hayaa. Waa 70 kilomitir. Ceelbuurna 40 kilomitira loo jiraa. Dhankaasna waa looga soo socdaa, maaragta Xarar Dheere dhankaana waa looga soo socdaa. Meeshaan la yidhaahda ii sheeg Ceeldheer, meel kastaa looga soo socdaa. Waa baqlaynayaa ayaantaan, aniga liima celin karo. Haddaad barnaamijkayga aragtid, ila baqlee waryaa, igana horwareeg, meel kastana geli barnaamij Xilguntada. Wax cayaara meeshaan kama jiraan. Kaftan waa dhammaada, waa dagaalkiyaa socda, xabadaa la isla dhacayaa. Iga horwareeg, hay hor istaagin maalmahanoo kale. Aniga sideedaba iga hor istaagin. Waa maalmahaygii, waa waayahaygaa soo laabtay, xilliyadii dagaalkaa ii soo laabtay. Waxaa ii soo laabtay nimankii qawaariijta ahaa markaan godka la galaayay oo meel walbaba ka dabagalaayay aa ii soo laabtay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha igu sibay galabtay in Galmudug laga xoreynayo oo Hirshabeelle laga xoreynayo oo maaragtay Axmed Maxamed Islaamna maanta aan fiirsaday asagoo aaftii ka degay oo yiri waxba iima jirta inaan Afmadow u lugeeyo oon xabadda in la galo oon toos in la aado ee bahasha iga rida. Dagaalka sideedaba hadduu halkaasna ka bilowday, halkaana ka bilowday, qawaarij waa isku dhammaatay. Galabta meel iga qorade Axmed Maxamed Islaan oo tuuto gashan markaa arkay oo aaftii dhex taagan markaa arkaan sii farxa. Haa, wuu awoodaa Axmed Maxamed Islaan inuu ceyrsado, hub iyo awoodna waaliya, dhaqaalana wuu haystaa. Xataa dowladda dhexa uma baahna Axmed Maxamed Islaan, deked durduru haystaa. Abtiyow macaanow, nimanka soo riix, soo riix, amaalaa lagaaga dhigayaa Kismaayana adaa haysanaya. Soo riix nimanka. Dowladdan Xasan Sheekhna 50 sano joogaya, adna waa la joogaysaa. Haddaan nimanka qawaariista meesha ka kaxayno, nin meel u socda ma lahan ku yiri. Baashaan caawa runtaan sheegaya, Xasan Sheekh 40 sano joogaya, ama ka nax ama dowladaan ahay dheh ama maamul goboleedaan ahay dheh, 50 sanaan ku haynaya Xasan Sheekh meesha ilaa uu ka iga dhinto. 50 sano ma gaari karo, laakiin Xasan Sheekh 70 sano gaara, 100 sano ha waa ii joogayaa. Intuu hadli karaba waa ii joogayaa Xasan Sheekh. Car waa kaasa ka kaxay haddaan ragnimo leedahay. Ila shaqaysa soo kaama waayin aniga. Kaala waddanka ila qaba soo kaama waaye, ila nadiifi soo kaama waaye. Ayada ku fadhinaya kursigan madaxtooyada kaala ka soo bixi. Farmaajo ka soo baxaa taqaani soo maaha? Xasan ka soo baxataa cidhigi karta male. Sanduuqa waariis ka dulqaaday yaa dhahay? Waa inay nin ka dhahay. Who is it? Xamse Cabdi Barrana weligiis waa ra'iisul wasaare. Wallaahi bilaahi, waxbaa soo socday iina ogeyn. Haddaan qawaariijtaa sufayno, haddeerba kaalay soo laabta maamul goboleedyada. Caawa runaa idiin sheegay, haddeerba waddanka wax ku yeesha. Haddaa wax ku yeelan weydiin, Xasan Sheekh wuu fadhinayaa,